Darteed maamulka islaamiga iyo imaamka idan la'aantiisa magaalada gudaheeda meel bannaan la iskama qabsan karo cinda shaaficiyati qowlan waaxidan. Magaalada hareeraheeda ku xeeranaya darfaheeda ahna qofku iskama qabsan karo, laakiin magaalada hadaad ka fogaato waad iska qabsan kartaa bay yihahdeen. Meeshaad iska qabsateen lagaaga horreynin adaa iskale. Magaalada ka fogaanshaheedii iyo dhowaanshaheedii maxaa lagu xadaynayaa? Dawaagii hore waxay dhaheen sidii jumcadaan dhahaynaayo, jumcadu cala alqariibi bay ku waajibtaa laa cala albaciidi. Xaddu lfaasil bayna alqariib waalbaciid maxay tahay? Waxay dhaheen fii waqti huduu'in, waqti la degan yahay baa magaalada darafkeeda la istaagi, nin dhawaq dheer baa qaylo ku dhufan, inta laga maqlo magaaladay u dhowdahay bay yihahdeen. Waa magaalada ararteedii, waa meeshii laga xaaba guranayey, waa meeshii qofkii waxoogay xaajada u yarbaxayey, waa meeshii lagu soo hawo qaadanaya lagu daqaqamayey. Dadka inaad ka xirta dowladda idan la'aanteed lama ogola yidhahdeen. Midna waa meelo cibaado loogu baahan yahay. Waxay yidhahdeen Mina iyo Musdalifa iyo Carafo lama yeelan karo, dowladda ma bixin karto, sababtoo adaa-ul manaasig baa dadkii lagu ciriiriyey. Saas darteed waxay yidhahdeen imaam shaaficiyada iyo xanaabiladu imaamna ma bixin karo, qofkuna iskama qabsan karo meelaha wuquufkii Carafa iyo mabiidkii Mine iyo Musdalifiya dadku ugu baahan yihiin, sababtoo ah dadkii cibaadadii maqaamkan ay ku gudan lahaayeen wa kullu Carafata mawqifun wey, meel kasta inay istaagaan bay xaq u leeyihiin. Haddaa adigu gidaar ka dhisatay guri ka dhisato, xaqi inay istaaga lahaayeen ee nasan sharcan ay u lahaayeen ba adigu xiratay. Waqaftu haahunaa wa minan kulluhaa mawqifun, Musdelifoo dhan waa la baryi karaa bay nusuustu sheegtay. Macnaheedu jamiicu Mina wa Musdelifa wa Carafa waa la istaagi karaa waana la baryi karaa. Adu xaq mau leedahay xaqii sharcigee sidaa siiyey qayb inaad ka xirata maya. Walidaalika binaan calaa haada qusuurta boqortooyadu ay ka dhisteen dhisasho xaaraana wey. Xaq muslimiintii milkii ka dhaxeeyey bay keligood ixtikaareen oo ixtijaareen. Dadkiina intay siligyo iyo waardiyo samaysteen bay diiq makaankii kaga dhigeen. Keliya waxaa la ogol yahay bay dhaheen wixii masaalix caama lagu qabanayo, meel caafimaad, caafimaadka waa maslaxa caama oo khaasa looma xirin, meel dabdamisa, meel boolis istaago, meel tawciya laga wacdiya dadka iyo waxa lamidkaa la ogol yahay. Miyaa la gaaray? Lixyaaidaasaan ku joojinaynaa, cashirka dambaan ka bilaabaynaa. Su-aalo badan baa yaallaa laygu yiri. Baa waxay leedahay jaamacad bay dhigataa, uur 20 maalmooda bay leedahay baa la yidhi. Jaamacadda inay ka hartana ma doonayso. Dawooyinka uurka baabiya ma isticmaali kartaa gabadha? Ahaa bishartayni, laba shardi haddii la helo way isticmaali kartaa. Kow, waa inay iyadiyo ninkeedu raalli isugu yihiin oo ilmahan in la soo rido ay raalli ka wada yihiin wey. Sababtoo ilmahani waa xaq mushtaragaho labaduba ay wada leeyihiin, midig gaar go-aanku lama keliyoobi karo. Shardiga labaadi waa inaanu 120 beri gaadhin, waayo 120 beri haddii gaaro naftaa lagu afuufayaa. Xadiidkii Ibnu Mascuud ee saxiixa ku yiilay baana caddaynayo, wuxuu ahaanayaa 40 yowma nudfatan, uma yakuunu calaqatan mila dalika, uma yakuunu mudqatan mila dalika, uma yursalu ilayhi malakun, riwaayad qaar uma yunfaqu fiihi ruuxu baa lagu afuufayaa. Haddii uu xilligaa gaaro waa naf aadamoo goynteedu cidna go-aan kuma gaari karto, ma banaana. Sidaas darteed inta ka horeysa laakiin naf la gooyey ma aha oo xilli naf aadamaa ma gaarin. Marka labadaa sharti haddii la insha allahu dhib ma laha, laakiin masaladu calaa khilaafin fiiha wey. Masalada labaad waxaa la isoo weydiiyey maalmahan, insha allahu jumcada dambaan ka hadli doonaa, tan maaha, jumcada dambaan ka hadli doonaa haddii alla yidhaahdo. Su-aal igu soo badatay, way iska yaraan doontaa baan lahaaye, oo waxyaabahan marketing network ay yidhaahdaan ama ataswiiqu shabaki ama alharami carabiga lagu yidhaahdo, ee alaabadan la suuq geynaye dad clientisi iyo xubno iyo membershipka keen la leeyahay, adna isdiiwaan geliyo fee yar iska bixi la leeyahay, dadkii yimaada aday ku hoos imanayaan, intaasaad keeni kartaa, 7 dabaqo, 8 dabaqo, 9 dabaqo, 11, 13 baad soconaysaa oo hadda naga soo gashay gude iyo dibadba su'aalaheedu. Masaladaa faahfaahinteeda waan ka hadli doonaa, laakiin warka murtidiisa waa xaaraan, arrintaas ma bannaana. Dhammaan suuqgeyntan ku saabsan xubin in laga noqdo, markaad xubin noqotana dad xubnaha aad keento, wixii iyagu ay keenaanna iyaga uu sii hoosgalo. Tusaale ahaan aan ka soo qaadna, saddex qof baa lagu ogol yahay. Hadda adigu keligaa baa tahay, saddex baad keentay, saddexdii iyo adiga afar baad tihiin. Saddexdii nin walba saddex baa loo ogol yahay. Saddex saddex ku dhufo waa 9, iyo adigii 10 baa darajada labaad tegaysaan. 10kii sagaalka nin ee hoose, may saddexda sagaal iyo saddexdii dhexe 12, iyo adigii 14 baa tihiin. Sagaalkii dambaa min saddex keeni oo 27 kalaa ku soo kordhi. 27kiibaa min saddex keeni, waa saddex saddex hadday ku socoto, laba laba hadday ku socotana khadkaa unbaad mari. Qadiyadaasi waa camaliye ixtiyaal iyo khiyaamo iyo tuugo iyo dhac iyo booba wey. Ujeeddaduna heerar badan bay soo martay, alaabta maaha. Markii hore waxay mar jiri jirtay iyagoo kaarar ah, mar labaad waxay jiri jirtay iyadoo education datas ah, alaab qalab waxbarasho ah, mar iyadoo computers ay jiri jirtay. Hadda waxay jirtaa kow iyadoo dawaa way jirtaa, waxay jirtaa iyadoo qalab electronic oo mobayla iyo telefoonno guri iyo kuwan foonada lagu wada hadla iyo telefishiina ah way jirtaa, iyadoo khadad telefoona bay jirtaa. Qaabo badan bay ku soo baxdaa, laakiin waxaa kulmiya systemkan la yidhaahda membershipka ee networka iyo shabakadda isku xiran loo samaynayo ee ninku uu qodobada lacayo. Qadiyadani waxay ka soo bilaabatay kow Maraykanka. Kambanigii bilaabay waxaa la dhihi jiray Sky Business baa la yidhahdaa. Caalamku xafiisyo badan ku yeeshay. Kadib sharikadii kale ugu weyneed ee jaziira caalamulcarabi sharqul awsat ka jirtay waxaa la yidhahdaa Business Com. Sharikadaha inala jooga hadda waxaa ka mid a GLD iyo Dixon iyo sharikado badan baa inala jooga. Mashruucani waa mashruuc musuq maasuq weeye. Walidaalika sharikaddii Maraykanka ugu mashhuursanayd Sky Business Maraykanka waa la xiray. Haddaad website-ka wasaaradda maaliga ganacsiga Maraykanka gashaanna, dacwadda ku socota ee lagu eedaynayo inay dadweynihii iyo shacabkii riwaayadan jirinoo alaaba intay u dhigtay xoolahoodii dhacday bay ku eedaysan tahay oo qadiyad maxkamad baa ku socota. Website-ka wasaarat tijaara baad ka dhigi kartaan. Wasaaradda ganacsiga ee Bakistaanna xilliga dacwadaasi wuxuu bilaabatay 6dii bishii Juun 2001dii wey. Wasaaradda Maraykan markay dacwadaas bilaabanayso, riboodkay soo saartay waxaa yaalla wasaaradda maaliyadda iyo ganacsiga ee Bakistan oy kaga digayeen kambaniyada noocaasa. Waxaa jira ilaa dhowr iyo toban website oy niman aqoon-yahaniinoo dhaqaalaha u sameeyeen inay kambaniyadan sharxaan qaabka dadka ay u dhacaan, qaabka dadka ay u dhacaan, sida false profit profits.com iyo kuwa lamidka ah. Ninkay u baahan ilaa qayb iyo xoogaa iyo xayn kamida waa siin karaa websaytadaa si uu u akriyo. Shabakadan waxay ku siini durbe inaad taajiri karto. Haddii aad u fiirsato, dadku ma eegaan waxani ma reality, ma runbaa mise waa been. Waxaa lagu leeyahay intaasoo dad 12 bilood baad intaasoo dad haddaad ku keentay intaasoo xoolaad heli. Mararka qaarkood markay xisaabta sii wadaan, 12-ka bilood dadka keen lagu leeyahay baa ka badan bini aadamka inta bilyan ee dunida ku noolba. Suuragalba hal mashruuc oo waddanka ka jira macmuurada sukaanta ka badan inaad keento, haddayba dhammaantood ku soo xidhmaan inta ka badan xagee ka keeni? Dadku nambarka iyo fiigarka lacagta ay helayaan bay eegayaane, waxaani ma suuragal baa ma eegaan. Saa darteed calculationka marka lasoo ururiyo, khulaasada iyo murtida gabagabadu, boqolkiiba dadka memberiska 6 baa faa'iida, 94na way khasaaraan. Waxoogay dhalanteed iyo qiiq bay hiigsadaan, qiiqa ay hiigsanayeen marka dambena meel bannaan bay fadhiistaan. Saas darteed wey waxaa wadamadan wasaaradahoodii maxkamad ula fuulayaan dacwadii dadkii horteen ku gubtay Baa xoolaha iyaga way dhammaysteen, waxna ma hayna leh. Kow inaad khasaartana waxaad ku ogaan dadkaa keentay dadkay keeneen horta maba ogaan kartid, inay wax gateenna ma ogaan kartid. Saas darteed waxaad helaysa intee ka keeni? Waa iyagu waxaad keentay waxbuu keenay waxbaad heshay inay ku dhahaan. Marka labaad, laba arrimood baan ku gebagabayn su-aashan igu dheeraatay, intaa ka badan ma doonayo, mar baan ka hadli doonaaye. Dadka waxaa loogu sheekeeyaa alaab baan gadaynaa, adna dilaal baa tahay. Labadaas laba wax jira maha, been wey. Waxaa la gadaya alaab inay tahay, alaabtu waa sawir iyo maxlal, maxlal wey, alaabtu dhab maaha. Dhowr arrimood baad ku garanaysaan. Waxaa la gadaya alaab inaynan ahayn waxaad ku garan shirkadda waxa ugu muhiimsan, bal shirkadahan oo dhan website-kooda gala. Waxa ugu muhiimsanaya xeerarka u dejinaysa waa membershipka alaabta maaha. Markay taariikhdooda ka sheekeynayaan waxay horumarin iyo kharash geliyeenna waa systemka network iyo shabakadan suuqgeyntu u shaqaynaysee, xoolihii wixii laga ganacsanaya laftiisii ma aha, wax macnaha kuma fadhiyo. Laakiin maadaama adduunka qawaaniintii galbeed iyo bariba ay diiday shabakadaha networka fiiga lagu qaadanayo, baa alaab ganacsi maxlal laga dhigayaa. Dilaalna ma tihido, dilaalayda sistamka sharikadaha aan naqaano waxaa jira wakalaa tawsiic la yidhaahdo. Waddanka waxbaa loo kala sameeyaa, aaggaa ninkaasaa la siiyaa, aaggaa ninkaasaa la siiyaa. Tan ma leh, waayo ujeeddadu alaab dad lagu soo balaygaraynayaba ma jirto. Marka labaad, dilaal wax soo gadoo wax qaataa la arki jiray, dilaal si uu dilaal u noqdo lacag ku bixinaya xagee ka timid? Adugu inaad dilaal noqoto ood alaabtii suuq geysa waxaa lagu ogol yahay keliya ood xaqa laguu sheegaya yeelan doontaa marka adigu member iyo xubin noqotood fiiga bixiso. Qadyadan dilaalna maaha, waa been. Alaab run ana lama gadaya, waa musuq maasuq iyo maxlal weeye. Masalada faahfaahinteeda iyo nambarinteeda iyo figures inaan keeno iyo inaan idin siiyo tafaasiisha faahfaahsan oo intaan halkan wada istaagno bal wada xisaabno waxaan laguu sheegayay iyo waxa run noqon kara, insha Allahu jumcadan haddaa ta ka dambaysa baan haddii Alla yidhaahda ka hadli doonaa oo wax kale igu iman insha Allahu tacaala. Laakiin masalada musuq maasuq iyo tuugo wey. Kani wuxuu leeyahay waxaad ii fasirtaa waxa loo yaqaano jawaazu darafayn iyo laazimu darafayn. Sax, jaa'izu darafayn waxaa looga jeedaa labada qof ninna xarig rasmi oo xira ma jiree, wakhtigu doonuu ka noqon karaayo, waa xarig furan yahay. Laazimu darafaynna waxaa looga jeedaa labadoodu midna kama noqon karo. Haddii wax la kala karaystoo la heshiiyo oo aynu kala dhaqaaqno, hade anna waan ka noqday isma soo majiiri karti haddaadan marka hore shardi xiranin, anna isma soo majiiri kara haddaana shardi xiranin. Laakiin haddii lacagtan inoogu shaqee, faa'iidana waan wada leenahay, isku ogeyn, wanta kaa daba imaado berri warniga waxaygiisi waan ka noqday arrintii waan dhihi karaa, adna niyo waxaa igaho waan ka noqday waad dhihi kartaa. Taasaa looga jeedaa. Sheekh, lacag aan ku helay mukulaal madownimo, lacag aan ku helay mukulaal madownimo xaaraan miyay noqonaysaa mise waa bannaan tahay, maadaama ninkaas aanu ilaalsho xoolihiisa? Qadiyadani wixii kale waa gaar. Haddii shaqada aad qabatay, anuu de mustalaxan aad uma wada aqaano, maqal buu igu yahay, inta aan ka fahansanahay baa waxay tahay cabsi maadaama ay jirto, dad baa la raaciyaa alaabta gaawaarida wadda iyo dadka socda si ay nabadgelyadooda u ilaaliyaan. Hadba deegaanka la joogo dad ah baana la raaciyaaye, nimaan reerkooda iyo qabiilkeedu deegaanka deganayn kama noqon karaa waardiye. Lacagtaasi marna waa bannaan tahay, marna waa xaaraan. Haddii adigu aad shabakadda wax dhacda ka mid tahay oo aad meeshanba ugu jirtaba, haddaan idinka la idin kiraysanin waxbay dhacayaan raggaagii. Adi haddii lagugu arkana waa la dayn, wixii la holana shabakadu shirkad bay ku tahay. Hadday tahay xoolaha xaaraan way aad qaadatay, waayo burcad samaysantoo dadka ku qasabtay inay u shaqeeyaan baa tihiin. Hadday qaabkaa shaqadu tahay.
Oo aagaad ka shaqaynaysaay adiga markay raggii ku arkaan ku daynayaan, arrintaasi ma banaana. Sistamkaana dee waagii hore kitaab gaablowgaa ku shaqaysan jiraye, haddana inay qoryaha gasho waa dhici kartaa. Idinka de baashan ma taqaanaane, raggan kitaabadaya iyo nimankan jinka waxbaa la tusay oo ka cabsadaa la yidhaahday, in badanoo kamidi jinka waa saaxiibo. Wareedha dharbaaxa ku soo dhufa markaan imaadana carar waxaan helana waa inoo dhax shirkad la yidhahdaa jirta. Hebel baa jinka bixiya nimanka laleeyahay, sibay shirkadu leeyihiin, iyagaa soo dira, waxay qaataanna heshiis gaaraa jira. Arrintaada xisaabta ku darsada. Haddaad sistamkaa tahay waa baxaaraan. Haddii laakiin dadka ay burcad ka dilaacdo, gaarigii dad qori watiya ay ku arkaan iyo ay tuugnacasku isaga cararayo, sidaa xoolaha hadaad ugu wardiyeysa bakhaarkaad waardiyeynaysa kama duwana. Nin kale su-aashiisa waxa uu leeyahay, haddii guri la iga kireeyo muddadaas naqshadda wax ma ka bedeli karaa? Guriga ninkii kiraystay wax ma ku dari karaa, wax ma ka bedeli karaa? Nacam, wixii aan gurigii darar ku ahayn wuu samayn karaa. Haddii aynan heshiiska ku jirin inuusan wax ka bedeli karin, waxoogay barandaad u dhisi kartaa, waxoogay banaan qol banaana qol meel banaana qol dheeraadaad ku dari kartaa, laakiin gurigii dhismihiisii wax darar iyo qiimo dhac u keeni kara ma samayn kartid. Haddii aad wax ku darto, waxay kaga hadlaan mas'aladaas, qofku cayntii uu kiraystay ma sii kirayn karaa? Haddii uu sii kiraynayose qiimo kii ka badan ma kaga kirayn karaa ninkii ka kiraystay? Ba waxay yidhahdeen nacam haa, in axdaa fiihi shay-an, hadduu shay mufiida ku daray wuu samayn karaa. Su-aasha labaad wuxuu leeyahay, iyadoo biyo kaa imaan rabaan haddaad ku soo kacdid, ma waxaa la tirin mani ama madi? Hadday soo bixin rabeen laakiin ayna soo bixin waxaa lagama rabo. Haddii laakiin ay soo baxeen, ama adoo soo jeeda ha soo baxaan oo toosay, ama adoo hurda ha soo baxaan, ee biyihii manida hadday yihiin waa la kala yaqaanaayoo kitaabu tahaaran kaga soo hadalana de xukmulmani bay qaadan. Hadday madii ixdaleelan yihiinna xukmigii madigay qaadani. Kolba haddii waxyaabaha qaarkood subxaan allaahi tataharii weeye, faahfaahin haddaad rabto si gaaruhun baa lagugu sheegi. Waxaad ii sheegtaa lacag akown ku jirta oo aan lagu shaqaynin lana go'aamin wixii lagu qaban lahaa, sakoma laga rabaa? Nacamha. Alqunya maxay tahay? Wixii kayd loo dhigto, dahabkii gabadha isaga yiilay baaba la yidhi sake ka bixiye. Lacagtani waa maal aada haysato, maalkii hadduu nisaabkii gaara xawlna u soo wareego waa lagugu leeyahay. Qof baa lacag ku shaqeeya, shaqey i yidhi, faa'iidadana waa wada leenahay, khasaarahana kharashaadka yaryar sida shaaha ee dukaanka lagu cabo kharash guud ma loo xisaabin karaa? Waxyaabaha yaryarkaa waxay yidhahdeen curfigaa loo celineen waaweyneyn. Curfigu wixii uu tasaamuxa saasaa roon, laakiin asalku adugu waxaad cuntay iyo waxaad cabtay adoo nagi oo gurigaagii jooga iyo guri aad degtay iyo xoolaha kama goyn kartid. Laakiin kharashaadkay shaqadu u baahan tahay oo guri kiradii iyo korontiya waa laga goyn karaa. Masalada horaan usoo marnay, faahfaahinteedana bunuugta markaan ka hadlaynaan u dibdhignay. Waxaad inoo faahfaahisaa qofka shaqaalaha goobtaas ou ka shaqeeyo maxaa uga bannaan inuu ka isticmaalo marka laga reebo mushaarkiisa? Wixii curfigu in la isticmaalo ay tahay baa loo ogolyahay. Meel baad ka shaqaysaa, makhaayad baad ka shaqaysaa, inaad biyo cabto ama aada shaahayda ka cabto ama xilligii cuntada shaqaaluhu ay wax ka cunaan, wixii xadda curfigaa la ogolyahay. Dukaan baad joogtaa, dukaankii waxoogay marka la jooga hadday curfigu tahay ninka ka shaqaynaya waxoogay markuu cajiso waxaa laga rabaa inuu firfircoon yaho dadkii ugu yeero waryaa gadanaya waryaa gadanaya yidhaahdo.
Hadhow markuu yar daala, haddii curfigu yahay gabadha shaaha wadda koob waad ka shuban kartaa, curfigu hadduu yahay waa lagu ogolyahay wax yararkee curfigaa. Curfigaa mas'aladaa loo celinaya ganacsiga. Adu laakiin waxa aad leedahay waa wixii mushaarkaagaa keliya wey. Hubka la isku dilo magaalada malagaa magaala magaala malagaa baan u malaynaya, ergiso sida qoriga iyo wixii lamid. Haddiise aan nin qorigayga intaan ergiyo uu siiyo, ergiso u siiyo, la dilo ninkii qorigaygii, qori ma ergiso ma u bixin karaa? Nacam, haddii uusan qofkani laba xaala midna haddaynan ahayn. Haddii uusan qofkani aadan ku ogeyn xuma inuu u adeegsanayo, ninkan guri buu leeyahay, gaadiid buu leeyahay, ganacsi buu leeyahay, tuug buu ka cabsanayaa, aan isku waardiyeeyo walaal qorigaaga isii hadduu ku yidhaahdo, way bannaantahay inuu iswaardiyeeyo. Qorigaaga inaad ku caawisay inaad ka kiraysa labada way bannaan tahay. Laakiin haddaad og tahay ninkan qoriga wuxuu kaaga ergisanaya dad inuu soo dhacay inuu rabo, niyo raggii saaxiibada hebaa caawa baxayo meel baa waxoogay la soo boobayaaye qorigiisii waxaan soo helana waxaa wada leenahay. Haddii waxa la soo boobaya xalaal uu yahay oo nin xoolihiisu bannaan yihiin oo gaal xarbiya la soo boobayo, waad ergisiin kartaa, waadna ka kirayn kartaa. Jihaadkaba soo nin lama kiraysan karo, way bannaan tahay. Haddii laakiin dad muslim iyo dad macsuumiina la soo boobayo, ama meel macsuuma lasoo bililiqaysanayo, ama reer hebel lagu duulayo, Soomaali haddaan nahay, kira iyo caariye midna ma bannaana. Waxaa kaloon la ogolayn bay yidhaahdeen in la caariye loo bixiyo xilliga aan ganacsiga hubka la ogolayn. Ganacsiga hubka waxaan la ogolayn xilligii idaa halabat ilfitanu, oo haalibka dadku hubka ay qaadanayaan xaqdarro dad la isugu dilayo, ka ganacsigiisii iyo ergowbixintiisa midna ma banaana, ilaa inaad og tahay qofkan inuu naftiisii iyo wax xaqa ku difaacanaya maahane. Hadday saa su-aashu ahayd sidaa weye, inta kale waa akhrii waaye. Ragga gaala raaca ee xidhaalaha, ragga geela raaca wey, gaalaan moodi mujayaan, ee xidhaalaha ka qaata markay neef lunto, ninkii geela lahaa ayay kharash u soo doontaan. Waa sidee? Ninka geela raaca isagaa xifdigiisa lagu leeyahay. Hadduu isagu dadaalkiisii sameeyo wixii taaqadiisa ka baxsan, weliba geela Soomaalidu ee habeenkii la daajinayo ee waxa shanqaraya ma hal geela mise waa waraabiya libaaxaadan kala garanaynin, imisaa hashaa shanqaraysa soo ridiri libaax sii qaaday. Haddii xoolihii isagoo dadaalkiisa bixiyey ay fakadaan, xoolaha doonitaankooda waa la weydiin karaa ninka sayidulmaalkaa kharashkii lagu doonin, lakiin isagoo hadduu dayacay isaga ujrada la siinaya laga goyn karaa. Qof xanuunsan oo muslima ma dhihi kartaa waan ku quraan saariye intaa isii? Haa, waa la dhihi karaa. Abu Saciid xadiidkiisa aan soo akrinaynayba, nin jiran qur-aan baan ku akrinaynaaye maxaad na siinaysaan iyo ari 30 soo heshiisku ma ahayn. Nabiguna xadiidka akhirkiisa ma dhihin inaa xaqa maa akhadtum caleyhi ajran kitaabullaahi. Baabu ibi hadduu gala isagaba waxa weye khilaaf saasaba kama jiro, nas baaba loo hayaa. Sheekh, ma bannaan tahay in guryo aan weli la dhisin la kala iibsado? Qofka iibsadase haddii loo sheego qaabka guryaha, haa, waa la iibin karaa haddii uu qofkii lahaa kaa iibinayo. Baycu mawsuufin fi dimmati buuna noqonayaayo. Masalada waxaan rabay inaan kaga hadlo masalada istisnaaca ee bunuugta hadda ay sameeyaan markaan ka hadlayo, oon hore idiin soogay contractaska iyo dhismuhu qayb muqaawalaad la yidhahdo iyada kamida weeye. Sheekhow, waxaan rabaa in uu shaqo tago, in aan u shaqo tago Africa, African Development Oo ah banki deymo siiya wadama ka tirsan, dayntaas dulsaar ayay leedahay. Marka ma u shaqayn karaa? Maya. Bankigani ribuu ku shaqaystaa. Ribada ninkii kaag dhowaadana nabigu wuxuu yidhi alay sala slam, lacana allahu aakila ribaa, ninka cunay, wa muukilahu, ninka bixiyey ribada dulsaartaa bixiyey siiyey, wa kaatibahu, ninka ka shaqeeya qoree kala diiwaan geliya kala xisaabiya faylasheeda habeeya, washaahida kuwa markhaatigii iyo kii hadda garanti ka noqdoo dhan intaba malcuuniin wey. Marka bahasha ribada sharciga way xunta, iskaga fogow. Waxaad noo sheegtay inaan badeeco la kaydin karin si loo waayo badeeco oo ay u qaaliyowdo. Ma ku jirtaa xoolaha la kaydiyo sida ahminka? Maya, xoolaha nool ka mid maaha. Badeecadan la kaydinayo marna waa la ogol yahay, marna lama ogola. Badeecadii wax kaa gata haddaad weydo oo ma iska suuq dhacdo, inaad suuqii meeshii iyo bakhaarka iyo dukaankay kaa ciriraysa ka saartee markay suuq yeelata hallaar ka tiraahdo lama diidana. Xoolaha in la dhaqaalayoo la daajiyo si ay u cayilaan ay suuq u yeeshaanna lama diidana. Waxaa la diidan yahay badeecadda ganacsato heshiisay oo la yidhahda badeecaddaas qiimaheedii saan ugu darnaa, alahi waxaan ugu dari karnaa aan suuqa ka saxbina alaabta, habal la waayo ayaan ha la isdhex maro, markii laysla dhex maro iyadoo qiimihii lagu daray aan keenno. Ama alaabtan aad rabtaa inay qaaliyowdo suuqii baad ka saartay, waad ka wada ururisay, markii laysla dhex maray baad qiimihii ku dartood keentay. Laa yaxtakiru ilaa khaatiun, xadiidkii Muslim wariyey ee ahaabaa ku qabsanaya. Ninka kale wuxuu leeyahay, waxaan ku weydiin laba qof haddii ay shirkoowaan ama lacag isku darsadaan uuna mid ka maqan yahay, ma ku qaadan karaa xoogga mushaar? Masalada waan ka soo hadlay. Waxaan haddaa shirkatihin xoola isku darsaday, xoogga qofku bilaash maaha, maadaama xooggiisii uu ka shaqaynayo xaqii shirkaddana nin walba wixiisii ku faa'iidayo, xooggiisa mushaar wuu ku qaadan karaa ama wax dheeraadoo dib laga siinaya waa lagu siin karaa. Taa horaan dhowr jeer oga soo hadlay. Waxaan ku weydiinayaa, anigu dukaanle ayaan ahay, marka dad kastamarkayga ka mid ayaa waxay ii keensadaan bisha markay bilaabato lacagtii bishaa cuni lahaayeen, markay wax iga qaataanbana waan ka jartaa, lacagtaana anaa haya. Qadiyadani waa waxaan soo malaynayaa horan usoo tilmaamay. Masaladan waxaa la baycu ahli lmadiina la yidhahdaa, bay macruuf ku tahay, waana masalatan iyo xilligii saxaabada jiri jirtay. Laba wej bay u jirtaa haddaba, labadaba laba wej u jirta. Mid waxaa weeye dadku lacagtii bisha aakhirkeeday mushaarka qaadanayaan, alaabta waxaan biil u baahnahay iga sii gad, bisha aakhirkeedana aan ku siiya, way bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan lacagtan iga hay, iyar iyar waxaan u gata uga goo, bisha aakhirkeedana waynu xisaabtamina, iyana way bannaan tahay. Waa curfi min cahdi saxaaba jiray, xilligii Cumar uu dawaawiintii cataha sameeyey bayna si aada u bilaabatay. Dadkii cataha bisha lagu siin jiray, wax la siin jiray, dowladdu siin jirtay, oo meelaha qaarkood hadda looga yaqaana caydha Yurub looga yaqaana iyo waddamadaa loo qaxay, caydh bay ahayd dadka la siin jiray. Dadku caydh ma wada ahayn, laakiin dadka cataa la siin jiray. Ilal cataa'i bay kasii biil qaadan jireen, qaarna catihii ay heleen bay u dhiiban jireen. Masale macruuf ay ahaydo baycu ahlilmadiinati bay maalikiyadu u yaqaanaan, masalada maalikiyada ugu mashhuura, maadaama camalu ahlilmadiina iyaga agtooda wax gaara uu ka yahay, qaarkoodna ijmaac bay ku soo guuriyaan. Dadka samayn jiray waxaa ka mid ah Cabdullaahi bni Cumar, Saalim bni Cumar, Cabdullaahi bni Cabaas bay ka sugan tahay arrimaha inay samayn jireen, radi allahu canhum jamiican. Wuxuu yidhi sheekh, bangiyada shaaha iyo biyaha laga cabo oo ay dhahaan waa soo dhoweynta kastamarka, maxaa ma xalaal ba ahaa? Iyagii lahaaba hadday ku tabaruceen waa min baabi tabaruce, way bannaan tahay inaad biyaha cabto, way bannaan tahay. Keliya iyagu inay tabarucaan ma u bannaan tahay un weeyo.
Masalada dadkoodii madaxda ahaa iyo maxay u arkeen waxaa weeye unbay noqone. Adugu haddii la tabarucay iska cabdhi ma leh. Shareecada maxay ka qabtaa? Mobil haddii uu leeyahay damaanad qiimo qaali ah, haddii uusan lahaynna qiimo ka jaban, marka uu damaanad leeyahay dhib ma laha, way bannaan tahay. Waxyaabahan garantiga la yidhahdo ka hadlayaa baan u malaynayaa. Garanti hadduu yeesho anaa kuu samayn, hadduu xumaadaa in qiimo qaali ah lagu sameeyo way bannaan tahay oo dhib ma laha. Damaanadda la diidan yahay taas maaha. Hebel inuu xoolaha bixin anaa damiin ka ah inaad lacag ku qaadataa la diidan yahay. Alaabtan aad iga gadee waa qismi ka mid ah assalaama min alcuyuub iyo waxyaabahaas soo raaca wey. Sharci miyaa laanta qoyan oo qofka markuu dhinto qabriga madaxa laga geliyo? Masalada xadiid baa ku soo arooray, culimmadana aragtidoodu tafsiirka xadiidkay ku kala duwan tahay. Culimo badanna waxay qabaan nabig alay slam ninkii uu soo maray labada qabri weye uu yidhi innahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiirin. Markaasuu laan u yeeray qoyanoo labuu u kala gooyey, labada dhinac buu ka qotay, labadii qabri buu ka qotamiyey. Markaasuu wuxuu yidhi way u istikfaar, way tasbiixsanaysaa inta ay qoyan tahay. Taasay masaladu ku salaysan tahay oo asal bay leedahay. Tafsiirkeedana waa iska masala ijtihaadiya, iskhilaafkeeda oo culimo waaweyn baa isku khilaafsane, waxaad u weyn yaan laga dhigin. Waxaad ii dhiibataa $2,000, bishiina waxaan ku siinaa $100. Xaaraan weeye camaliyadaas. Camaliyaddaa sharaakaadkeena ka midkaa sharcan xoolo lagu shaqaynayo bishii mushaar laga bixinayo xaaraan wey oon ku salaysnayn waa dayn mushaarkan lagu siiyey, hadhow faa'iidiyo khasaaro waxay noqotaa lagaa goyn aan lahayn, ganacsi xaaraana wey. Sababtoo ninkan xoolahan uu ku siinayo faa'iidaa loo keenay, xooluhu waxaa dhici karta inay faa'iidaan iyo inayna faa'iidin. Waxay faa'iideen intaa inuu la ekaaday inuu ka yaraadaa dhici karta. Ganacsi kasta oo marka la wadagelayo ribixa qadar go'an oo nambar go'ana qof loo sheego, intaasaad adigu ama mushaar ahaan ama $100 baad u leedahay, dhammaan ganacsiga noocaasoo dhan xaaraan weeye, iyo ha la iska ilaaliyo. Hadda wuxuu ku leeyahay kanaan ku jiraa, kanaan ku jiraa, lacag baan u dhigtay. Masaladan aad bay noogu badan tahay, gaaraan reer Islii haddaan nahay, reer Islii haddaan nahay Nairobi aad bay noogu badan tahay. Sheekh wiil baa wuxuu weydiistay gabadh aabbaheed oo maqan. Aabbihii odaygii wuxuu yidhi waa ku siiyey, walaayadeediina adaan kugu wareejiyey. Haddaba meherku qaabku u dhacayaa, ma qof kaloo wakiil ka dhiganaya? Masaladan waa mas'alo hal qof labada tarafay alcaqdi matawallin karaa la isku qabtay. Fii khusuusi nikaaxi hadduu adiga ku soo wakiishay, laba markhaati un baad u yeeri, gabadhii hadday raalli ku tahay waan isu meheriyo waan aqbalay baad dhihi, arrintaa ogaada way kuu mehersan tahay. Sidaana waxaa sameeyey ka sugan tahay Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu canhu wa ardaahu, gabarh saa walaayadeedii loogu dhiibey, naa ka warran buu yihi, innagu haddaynu isku celceshanno waa yahay bay tiri, waan ku meheriyey, waan ku guursaday buui, isagaana weli u ahaa. Marka qadiyadaasi walaayada labada taraf arrinkaa aharkaana khilaaf saxaabi lama oga bay leeyihiin, asal ahaan way bannaan tahay. Masalada faahfaahinteedana kitaabu nikaax Nayl Awtaarka Muntaqa Ibn Majd Ibni Taymiya baab buuba mas'alada lafteeda u sameeyey fii kitaabi nikaax, Shawkaanina uu sharxaye, halkaa baabki iyo aharka iyo meeshaa ka wada doon. Wuxuu yidhi haddii aan dhaco xoolo dowladdu lahayd sida gaari oo aan ku intifaacsanayey muddo ka badan 10 sano ah, mana jirto xukuumad aan ku wareejiyo, maxaan yeelayaa? Xuquuqda caamkaa lama dhici karo. Baab ixyaa ilmawaad qaybtaan ka tegay ay ka mid tahay ee dhulka aan la nooleyn karin, dhulalkii dowladdu lahayd, xeryihii ciidamada, saldhigyadii, garoommadii ciyaaraha, daar kasta haddaad ka dhigto sharcan weligaa milkii maysid, weligaa milki kuu noqon mayso. Ninkii haddaba xeryo ciidame iyo meele iskuulle ahaa iyo jaamacadihii iyo garoommadii iyo raggii dhistay, dhismo xaaraana weeye, deganaanshahooduna xaaraan weeye, waayo xaq mushtaragoo ummadda milki galay oo la camiray oo la hagaajiyo oo ka dhexeeya wey.
Weligaa ifka intaad ku soo nooshahayna milkigaaga soo geli mayso. Si kasta haddaad u dhisto, allaahumma dawlad saxa intay timaado inay danta u aragta inay dadka siiso ku wareejisa maahane. Waa milkii aad dhac iyo boob ku degan tahay. Gaarigaa dhac iyo boobka dadka aad uga haysatay waxaa keliya aad ku xalaal noqon kartaa xixi kaa soo galaya manfacadiisii inaad maraafiq caama ku bixiso. Ummaddii dowladdii haddaynan jirin, dadkay danta baahida u haysay baahidoodii way taallaa, in unbaana dantii guud hayso nabadgelyadoodii, caafimaadkoodii war xaga soo wadatana gaari laha inunbaa ka shaqaynaysa. Saas darteed guryaha xoolaha dowladda laga dhistay, raggii dowladda ahaa ee dowladdii dhacay, ee takadaha dhacay, ee kaalimaha shidaalka dhacay, ee wasaaradaha dhacay, lacagta laaluushka iyo musuq maasuqa guryaha ka dhistay guryo xaaraana weeye. Waxaana waajib kuwa hanti caam inay u soo celiyaano agoonta iyo masaakiinta iyo meelaha guud ay ku waqfaan baa waajib ku ah. Meelo guud ninkii taabsaday ee basiibo ka dhigtayna sharcan waa in laga raraa markay dowladii timaado. Hadday dowlad xaqa timaadana in maamulada meelaha ka jirana inay xoog kaga raraan xaq bay u leeyihiin. Haddii aan ruux aan ka damiinto lacag xawaalad loogu soo diray oo madaxayga lagu siiyo, kadibna marka uu lacagtiisa helo ka bacdi lacagtii wax iga siiyo, ma ii xalaal baa mise waxaan soo gelayaa qof ixsaan xoolo ku beddeshay? Asalku hadduu lacag kuma qaadan kartid, hadduu si kale ixsaan kuugu sameeyo adigu waa masalo nisaac oo ku salaysan xadiidkii Ubay ibni Kacab inuu asaxay qawsan min naarin ahaa, wasaxiixu xadiidku daciif weeyo ma sugna. Saa darteed haddaynan mucaawado ahayn oo isagu qofkii ixsaan kuu sameeya fakaafiuuhu baabkeedii man sanaca ilaykum macruufan fakaafiuuhu geliyo, taasi dhib ma laha, adugu shardi ha ka dhigin. Laakiin midna laga yaabaa haddii maanta wax lagu siiyo inaad caado ka dhigato xawaaladaha adag istaagto, qof la dabeeto rabuuna istaagto, taadi caliyana ku noqona. Calaa kulli xaal, qofkan wuxuu leeyahay nin aan u dhiibay lacag wuxuu ka soo iibiyey, wuxuu ku soo iibiyey warshad samaysa bacaha yaryar, iyada oon la rakibin ayaa Itoobiya soo gashay waddanka Soomaaliya. Ninkiina wuu ka cararay warshadiina 2 sano kadib way hallowday. Yaan ku leeyahay qarashkii aan baxshay? Ninka cararkiisu hadduu isagoo xifdihii kala cararayna isagaa lagu leeyahay oo dayacay. Hadday xaaladeeda naftaa la carar noqotoy ka tanweynaatoy madaafiic iyo hoobiyaal soo dhaceenna, dee xoolo khasaaray guryahaba dubay kuwaan bay la mid tahay. Xoolaha cadowgu ninkani wax tacadi iyo dayaca ma samaynin. Hadduu aabbahay dhinto hooyadayna uusan siin meherkeeda, ma ka gudi karaa? Haa, dhaxal dayn lagu leeyahay weeye, ma ka gudi karaa dhaxalna uusan ka dhimanin? Haa, xaqii lagu lahaaye bini aadam. Hooyada hadday cafidana wanaag, haddaynan cafiyinna inaad ka guddaan aabba waa idinku leeyahay. Fa daynullaahi xaqu bilqadaa'idii oo kaleeto weeyo, deynta ilaahay baa la gudayaa. Deynta aadamaha ma ka gudi lahayd buu nabig sl markaasuu yidhi haa, inaad ka guddo waalidkaa baarinimada ay ka mid tahay. Gabadha muslimadda ah xajka ma ku waajibayaa hadduu sawjkeeda awoodo inuu geeyo? Asaga ma ku waajibbaa? Haddii uu sawjkeedii awoodo, iyada idankiisay u baahan tahay. Haddiise ay xajkii iska diyaargarowdo, iska labisato, xuja maca mra'atika un baan dhahaynaa, sidii ninkii nabigu u yidhi sal allau alay wasalam. Haddayse haysato waxay ku aaddo uuna ka diido maxram inuu u noqdo, keligeed ma aadi kartaa hadday rufqa aamina hesho, calaa qowli jamhuuri alfuqahaa'i raxmat ullaahi calayhim. Haddaan xaaskayga labo dalaaqo ku furo baa laga soo qaadi mise hal baa laga soo qaadi? Su-aasha marar badan baan soo marray, kitaabu talaaqna way inoogu iman doontaaye. Laba dalqadood isma raacaan cala saxiixi.
Wa muqtada nasi, nasku wuxuu tilmaamayaa laba dalqoodoo sinaba isuma raacaan. Jamhuurta fuqahadee tiri way israaci karaanna, masalada qowlkoodu daciif weeye. Hal dalqad baa hadday hal mar ahayd unbaa laga soo qaadi. Maxay diinta ka qabtaa gudista gabdhaha iyo wiilasha? Siiba gabdhaha. Wiilasha in la guda waajib weeye, gabdhaha in la gudana way bannaan tahay. Wiilasha haddii laga tagana waa lagu dambaabi, gabdhaha haddii faraha laga qaadana waxba dhib a ma laha. Inay sunno tahay ma jirtaa? Anugu wax cadow xoog badan oo sunnanimo loo cuskado garan maayo. Warka Ibnulqayim axtee Tuxfatulmawduud fii axkaami ilmawluud uu ku waajibinayana waa iska mujarad ijtihaadaad shaad ah bay iila muuqataaye, gabdhaha faraha ka qaada. Waxaan ku weydiiyey imis ayuu qasrin karaa, qasriga ii xirnaani karaa ama aan xirnaan karaa? Ilaa bil haddaad meel iska joogto qasriga horta xirasho uma baahna, wax la soo niyoodana maaha, wax guriya reer laga soo xirtana ma ahane. Haddii aad musaafir noqoto otomatic baad xaqa gaabinta isaga leedahay. Ilaa haddii aad warwareegeysana waa intaad warwareegeyso, haddii aad meel degan tahayna inta ugu badaneen anuu nabiga ka arkay waa bil calayhi salaatu wasalaam. Afarta beri wax daliiloo saxay ma laha, waa ijtihaadaad iyo waxoogay lasoo xagxagtay weeye. Facilka nabigu bil buu safar ku maqnaa tabuu isagoo inta u badan meel degan buu salaada gaabinayay sala allahu alayh ali wasalam. Qof islaam ah ajnabi ma lagu tilmaami karaa? Su-aasha waxaan u malay waraysi maalin dhaweyta idaacadaha ka baxay bay daba socotaa. Ereyga ajnabi waxa looga jeedo ku xiran yahay. Qofka muslimku mustalaxaadka sharcigihii ajnabi wuu noqon karaa markii laga hadlayo qadiyatulmaxram iyo qofka yaa maxram waa yaas ajnabi ka ah. Kutubulfiqhi ereygaa way isticmaalaan. Qofka muslim haweentiihi dad maxaarim ana way leedaho safarka u raaci kara oo khalwo ay dhex mari karto oo gacmaheedii iyo madaxeediiyo meelo arki kara. Dad ajaanib ana way jiraan. Alkhalwati lafd alajnabi, khalwat lmar'ati bilajnabiyi bilajnabiyati, ereyga waa la isticmaalaa, waa daday kala fog yihiin. Mustalaxa haddaba erey ahaan waxaan uga jeedaa idinkoo wax kale eegaya mustalaxaadka erayada sharcigu sida loo ogol yahay, magacii inaad dhibsataan hadhow yeelan keenin. Haddii looga jeedo shisheeye aan wadanka waxba ku lahayn, ninka muslimkii dhulalka muslimiinta waxbuu ku leeyahay. Gumaysiga galbeedka ugu horreysay inuu qofka muslimkiihi xuduud wadanku kala yeesho, wadan kale uu marti ku noqdo, galbeedka iyo gaaladu fikir iyo mabda inoo keena wey. Muslimiintu dowladay lahaan jireen, laakiin xuduud ma lahaan jirin. Waxaad arki jirtay taariikhda nin dowladda wadan hebel qaadi ka ah ama wasiir ka ah uu ka soo tegay, way isku dhacayaan, dowladda kalu markiiba qaadi ka noqon. Xagga kale markuu tago nin wadan qurba a yimid iyo nin fiisa u baahan iyo iqaamadaadii awa iyo wadanka maxaad u timid iyo ma jiri jirin. Sheekadan sheeko galbeed muslimiinta lagu googoonayo weeye. Warkaa haddii looga jeedo qofka muslimka ee wadan muslim sharcan ajnabi kuma aha, in laga dhiga dulmi iyo gardarre iyo xadgudub weeye. Warkaa gaalada yaan lagaa dhaadhicinino, yaan lagugu akrin. Marka warkaygii ninba wuxuu u qaataba warka murtidiisu intaa weye. Inuu ruuxu jin geli karo ma daliil dhab ah baa? Haa, daliil baa loo hayaa jinku inuu qofku geli karo. Oo nabigu sooma dhihin ina shaytaana yajrii min ibni aadam majra dami, inta dhiigga maroo dhan buu maraa. Soo nabigu ma dhigan calayhi salaatu wasalaam? Nabigaa yidhi. Soo Abu Daawuud kuma warinin fii sunanihi fii kitaabi ibi nin waalan oo xirxiran nabiga inta loo keenay ee nabigu qur-aan intuu ku akriyo oo qayliyey uu ka baxay. Waxaa kaloo sugan oo ninkii waalaa qur-aanka markuu nabigu ku akriyey isagoo xidxidhan baa loo keenay, isagoo caafimaadsan meeshii uu ka kacay. Waxaa kale nabigu iyo nabigu alay slam rag cunto la cunayo, cuntadii weli la bilaabin, soo ilmo orday intuu yimid dhab ma siinin oo shaydaan baa inuu gacanta gashada damcay. Marka shaydaanku yajrii ibni aadam majra dami, waana masale kutub laga qoray weeye. Masalada su-aasheeda masale cusub maaha. Ehelkayga ayaa i weydiistay qaaraan looga hortago kooxaha ka soo horjeeda dowladda.
Waxay ka qabtaa qaaraankaas. Qaaraanka waxaa weeye had lagu laynaya dad muslina oo xabad la isugu ridayo, intaan ogahay bixintiisu ma bannaana. Diintu maxay ka qabtaa in kooxi ku heshiiso inay qabtaan camal oo ay samaystaan amiir, camal khayri ah, weliba matafaraaruqba? Masaladan jamaacaadkii baad i weydiinaysaan baan u malayne, warka si kalaad u qorteene. Camalka jamaaciga asalkiisu waa bannaan yahay. Mar horaadin iri oo nimankii wax badan isxiijiyeyna wax macno loo la taabta way keeni waayeen. Usuusha acmaashana asalka ibaaxada weeye. Tafaraaruq wixii keenayana ma bannaana. Tafaraaruq wixii keenaya, ama amiir ha lahaado, ama koox sheekh ku xidhan ha noqoto, ama qabiil wada dhalasho ha isugu xidhnaadaane, wixii ummadda qaybinaya ma bannaana. Tan nimankii yidhi acmaashan ma bannaana, maalinkii dambe maalin kasta waxay u baahdeen shardi iyo qeyd cusub inay qowlkoodii ku soo daraan. Say u wadeen camal jaamaaci oo la isugu yimid oo amiir lama bannaana. Waxaa la yidhi jamciyadahana ka warrama, amiir bay leedahay, oo guddi fulin bay leedahay, oo guddoomiye ku-xigeen bay leedahay, oo golo shuuray leedahay, oo ninki badad xubin dadka laga saaray leedahay, oo ishtiraakaad la bixiyay leedahay, laakiin samafalka iyo agoon iyo waxbay ka shaqaysaa, taa kuma jirto. Maxaad uga jeedaan? Asiyaasiyati baan ku daraynaa bay dheheen. Mudda markii la joogaba qayb baa ka hor timaado, qeyd baan ku daraynaa. Masailka masail iska ijtimaaciga ususha shareecada bannaan weeye. Wixii tafaraaruq keenaya looga jeediya tacasub haddii iyo walaa hadday gashana ma bannaana. Diidada ay raggaasi diidan yihiinna ma wada tirna. Kooxaha jamaacaadku ururka sidiisa waxaa la yidhaha ururku ama diin ha noqdo ama yuuna noqoninin, qodob asaasi oo lafdhabar ruuxda ay ku shaqeeyaan aan ka maarmin baa jira. Rag baan ishaynaa wey, rag baan ishaynaa. Jamciye khayr hadday tahay jamciyadii kale way ordayaan, nooc xina kama yar madha. Xinkaasi dadku soo wada galaayo, sheekha xerta lehba sheekh kaleoo xer lagu yar ximiyaa sooma. Xer in la yeesho ma xaaraantinimin, laakiin xinkaa xaaraana. Madaahibtu iyadoo madaahib inay noqoto bannaan tahay, laakiin inay isximiyaan oo isu xusulduubaan ma bannaana. Xusulduubkaa iyo xinkaan la ogolayn. Kooxuhu haddaba hadday xusulduub iyo xin timaadana kaama bannaana. Wixii kalena khayr isu kaalmaysiga dhib ma laha. Sheekhow, haddaan qofkan u shaqeeyo bishii mushaar ka qaato, qayb kula shirkoobo, aanan marka aan bilaabayo la xisaabtamin dukaanka inta taal, su-aashan ma fahmin. Anigaaba xeeqe, aniga laftaydaa xeeqay sooma ya baashaa ka badbadinay. Su-aaluhu dhammaan maayaan mogta. Haddaan bil haddaan saa u wadno, habeenka habeenka dambe ka soo dari. Marka ummad dhan oo su-aal culumayna ku noqoto rabto weye. Su-aal baa waxaad rabtaan culumayna ku noqotaanoo muftiin iyo mujtahidiin su-aal ku gaartaan. Marka baasha dhammaan mayso mogta. Sheekh, waxaan ku weydiiyey diinay, dad badan baad moodaa. Waxaan ku weydiinay culummada qaar ayaa waxay leeyihiin shareecada waa loo codayn karaa in la qaato, ka waran bal arrintaas waa loo codayn karaa, maxay ka dhigan tahay? Haddii la rabana waa la yeeli, haddii raba la diidi miyaa? Saas miyaa macnaheedu? De ninkii su-aasha soo qoray baan rabaa inuu ii fasiro. Le su-aashaadaan kaaga jawaabi, waxaan rabaa fahamkaaga inaan kaaga jawaabo. Mise wuu gabanayaa waxoogay waa naqaanaayo wadaadada madfaca hortiisa intii loo dhiibo ba idinna gabanaysaan. Shareecada islaamku waa waajib ilaahay dadka saaray inay raacaan. In lagu xiro haddii looga jeedo waa loo codaynta. Aynu kala eegna inaynu qaadanayo in kale aan ishaafalatayno oon kala khiyaar qaadanna haddii ay tahay, warkaasi muslim uma bannaana. Qof muslima ishaafalataysi uma bannaana.
Hadday tahay dad bijinay oo baas baa waxa la noogu daray inaan marsiinaan rabnaa si kalo iyo dariiq kale oon marna weyne nin soo quustay oo daalay hadduu yahay oo bal halkanna shariica inaad ka hirgelin karta isku day yidhaahdaaye. Waa masaa'il mashhuur oo masalada Soomaaliya keliya ma ahee, nimanka islaamiyiinta la yidhahdo meelo badan bay galeen baarlamaanada, mooshinadaana ay keeneen. Masar bay galeen, Urdun bay galeen, Suuriyay galeen, Kuweyt bay galeen, Yaman bay galeen, Bakistan bay galeen, Marookay galeen, Jazaa'ir bay galeen, meel iyo laba iyo saddex ma aha. Intabana mooshin waxay wateen ah shareecadaha lagu dhaqmo, bal dadkan inaan marin karna aan isku dayna si kale kari weyne hadday tahay. Masalada mashhuurkunbay ka mid noqone, wax iyada keligeed soo loo qariibsado oo wax hadda cusub oo dhacay looga dhigo in dan kale jirta kowdhe, iyo in qofkan waxa adduunka ka jira uusan la soconino hadda uun tanuun maqlay oo waaga u baryay, labadaa mid wey. Masalada mashhuurkunbay noqono muxaawalaadka qofku isku dayaya bal dadkan inuu ku qanciyo oo uu u doodo unbay ka mid noqon. Laakiin hadday dadku muslim wada sheeganayaan, yaa ogol yaa diidan aanu codaynadu wej bannaan ma aha. Inta aan garanaya sharci way dhammaantood bay waajib ku tahay inay qaataan. Maalmahan waxaa soo baxay ummaddii islaamka ahayd inay maalin hebel iyo maalin hebel u dabaaldegaan, sida maalinta dhallinyarta, maalinta xornimada, iyadoo baltaas iyadana baltaas ka waran de maalmihii kale sheegtaye, maalinka shaqaalaha, maalinka hooyooyinka, maalinkii waxay ugu darayd waxay soo wadeenba 1da Abriil, maalinta beentay dheheen adduunka. Munaasabad been munaasabad loo sameeyo maaragtay. Waxyaabahan ikhwaani acyaadan sanadlaha laga dhigayo waa min albidaci bay ka mid tahay. Acyaad iyo ciidiyo sanad guurooyin badan bay lahaayeen reer carbeedii markii islaamku yimid, dhammaan waa la baabi'iyo, ciidulfitri iyo ciidul adxaa baa laga soo reebay. Sanad guurooyinkan iyo munaasabaadkan, maalinkii xisbiga la aasaasay, maalinkii kacaanku dhashay, maalinkii madaxweynuhu dhashay, maalinkii xorriyadda la helay, maalinkii waxaa la sameeyey, maalinkii dadkaa gumaadku dhacay, daqiiqadaha la aamuso, waxoogay halaga rogto, hala fars, waxaanay gaalo iyo dhaqan bidac iyo gaalo wey. Waxa intaa inaga daysaan maalmaha Ilaahay weyneeye ina yidhi iyaga hala weyneeyo. Subxaanaka allah bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan ku jirnay fasalkii Ixyaau lmawaat oo qeybta fuqahadeennu markii manhaajka la akhriyaya ay u yaqaanaan buyuucda ugu dambeeyey. Waxaa fasalkan Ixyaau lmawaat ka dambeeya ilaa kitaabu nikaax la gaarana waa qaybtii la dhihi jiray tawaabicda ay yidhaahdaan. Marka ixyaau lmawaat waa dhul aan lalahayn haddii uu qofku qabsado oon looga horreynin. Mawaadka ah dhul aan lalahayn hadda adigu qabsato oo qaab sharciga waafaqsan aad u qabsato inaad adigu leedahay. Waxaan soo marnay inay laba shardi leedahay arrinkaas: inuu dhulku dhul madax bannaan oon horay loo yeelanin oo maalik mucayana ama maslaxaad guud mid loo milkiya uusan ahayn, iyo qofka yeelanaya inay fuqahadeenna shaaficiyadu ku xireen shardi inuu muslim yahay. Waxaan joognay halka uu yidhi: wa sifatu lixyaa'i maa kaana fi lcicaadati cimaaratan lilmuxya. Wuxuu ka hadlayaa daabidka maxaa dhulka noolayn la dhihi karaa, tallaabadeebaanse haddii aan qaado dhulkii aan la iiga horraynin aan kun milkiyi karaa. Wa sifatu lixyaa'i, noolaynta qaabkeedu, maa kaana wixii ahaaday weeye Fi lcaadati caada ahaan cimaaratan camiritaan lilmuxyaa dhulka la nooleeyey. Waxau rabaa mualifku inuu yidhaahdo arrintaa curfiga iyo caadada loo celinayaa, zamanka la joogo iyo goobta la joogo iyo waxa dhulka laga damacsan yahay ee loo milkinayo. Waxaa kala duwan dhulku hadduu baadiye yahay iyo hadduu magaalo yahay. Waxaa kala duwan dhulkan haddii dhismiyo deegaan laga rabo, haddii beer laga rabo, haddii ceel laga rabo, way kala duwan tahay danta iyo ujeeddada aada u milkinayso eed ka leedahay astaanteedii iyo raadkeedii wax muujinaya inaad samayso wey. Arrintaana waa in la yidhaahdo allahay dhulkani qof baa diyaarsaday oo ka shaqaystay oo habaystay in la yidhaahdo wey. Waxay yidhahdaan markay intaa ka badan hoos u sii gelayaan. Xadiid waxaa jira nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo laga warinaya xadiidi Jaabir radia allahu canhu wa ardaahu, oo nabigu leeya man axaata xaa'itan calaa ardin fahiya lahu. Dhulan yacni looga horreynin oon dad kale lahayn ninkii gidaar ku wareejiya isagaa iska leh. Haddaba dhulkii haddaad gidaar ku wareejiso u diidaya dadkii kale iyo cid kale inay dhex marto ama ay dariiq ka dhigato, dhulkaa waad yeelatay oo adaa iska leh. Maqaamkii gidaarka waxaa gelaya markay derbiha lagu wareejiye magaaladu noqoto. Hadday tuulo iska yaraha yar tahay waxaa dhici karta in silig lagu wareejiyey uu lahaansho keeno. Haddiiba se aynan silig iyo dhagax booskii ahayn oy baadiyo tahay, waxa wax lagu wareejiyena ood ay tahay, ooddiibaa baadiyaha booskii gidaarka gelaysa. Laakiin ooddu magaalada milki ma noqoto. Waa ka hadli doonaa insha allahu tacaala masaladaas, dhulka la ootay iyo dhulka geedaha laga guray ee laga gooyey iyo milki ma noqonaysaa magaalo iyo marka la joogo, iyo haddayna milki noqon maxay noqon, waan ka hadli doonaa haddii aan la yidhaahdo. Haddaba xadiidkaa saxiixa ee Jaabir radi allahu anhu Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo warinayaan wuxuu leeyahay ninkii dhul gidaar ku wareejiya isagaa iska leh. Dhulkaasi waa dhulkii deegaan loo rabo wey. Waxay yidhaahdaan dhulku haddii aad rabto ceel inaad ka qodato, ceelka aad qoday inaad biyihii gaarto baad ceelkiiyo inta hareerihiisaa ku milkiyeysaa. Oo ceelashu waxay kaga duwan yihiin dhulka kale, wax xariim la yidhaahday leeyihiinoo ceelka biyihiisu eriyada ay ka soo maaxaan qof kale ceel kama qodan kara sharcan. Saas darteed bay hadda dowladuhuna arrintaa tixgeliyeen xeerarka iyo qawaaniinta wadciga ahoo labada ceel ugu yaraan intaasay isu jiri karaan qaanuunaan xataa waddankan aan joogno, sababtoo si aan biyihii aynan isu ciriiriyin baa la yidhahdaa. Saas darteed ceelkii haddii aad qodo oodan biyihii gaarin weli maadan milkiin. Haddiise intaad qoddo biyihii aad gaarta waad milkiday. Sababtoo ceel waxaa loo qodaa danta laga leeyahay waa in biyo laga helo. Adoon biyo gaarin haddaad ka tagto nin wuxuu rabay waayey oo isaga tegay baad xukuman tahay. Inta aad qodaysana weli maadan milkiyadeedan biyaha gaarine, laakiin dadka kale adaa ka mudan oo ka xaq leh. Waxaa lagu milkiyaa bay yidhaahdaan hadday meeshu beer tahay oo beer looga jeedaa curfan, waa inaad biyo u soo jiiddo, meelihii biyaha qaadi lahaa aad u samayso, sidii geedka looga qaadi lahaa ee beer loogu ekaysiin lahaana aad ka dhigtaad ku milkiyi kartaa. Sababtoo biyahan la keenay ee la soo jiiday dee gidaar dhul lagu xiray dhulka wuxuu u tari lahaa biyahana dhulka uga manfaco badan. Waxay kaloo yidhaahdaan dhulku hadduu biyo fadhi ahaa ood biyihii ka xirto, ciidna lagu rogo ilaa biyihii ay ka ingegaanoo dhul barri oo caadi ah uu noqdo, waad ku milkiyeysaa. Oo wixii adigaa dhul ka dhigay meel biyo jiifiyo biyo fadhi ay ahayd. Walidaalika biyahan badahan la xirayo ama badahan jasiiradaha laga dhigay ee la buuxinayo, marka la buuxiyo qofku wuu milkinayaa. Waayo hadduusan intifaac intaasan waxtar iyo dhul noolayn ahayn, dee gidaar keligii noolayntiisa waxaa ka fiican Oo dhulka nooleen uga dhow biyihiiba inaad ka xaaqdo ood biyihii ka xirto oo dhul caadi oo simanood ciid iyo dhagax ku shubta aad ka dhigto. Waxyaabaha sidaasoo kale tusaale ahaan bay u soo qaataane. Saddexda arrimood baa la eegayaa. Shaqada aad qabatay waxaa la eegayaa kow, zamanka la joogo dhulka noolaynaya lagu yeesha curfigu ma yahay. Marka labaad, shaqada adu aad ka qabatay ujeeddada aad ka leedahay nooleen ma u tahay? Ma beer baad ka rabtaa, ma ceel baad ka rabtaa, ma deegaan baad ka rabtaa? Goobta aad joogtana waa la qiimayno, ma magaalo weynba, ma tuula, ma baadiya. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha curfi ahaan iyo caada ahaan saamaynta ku leh. Dhulkan la oodanaya marka ka waran. Hadda magaalooyinkii waxaa badan waayahan dambe dadkii xoolihii way ka sii dhammaanayaan, nin walbana xarig magaalo suu qabsan lahaa buu ka shaqaynayaa. Laba qaab midii horta mid dax lagu milkiya ma aha, qabiil dhul laguma yeesho sharcan. Qofka muslimkii dhulka muslimiinta intii uu gatay ama nool amuu sabab sharciga ku milkiyey buu ku leeyahay. Waxaan Soomaalidu ay taqaano oo gobolkan iyo magaaladan iyo dhulkan waa kii reer hebel la yidhaahdo, wax diinteenna ogoshahay ama sal iyo raadkuna kule maaha. Muslimiinta wuu ka dhaxeeyaa dhulku, nin walibana intuu shaksi u leeyahay buu leeyahay. Marka reer hebel annaga magaaladayadii iyo annaga beerahayagii iyo annaga gobolkayagiidu wax sharciga islaamka waafaqsan iyo wuxuu ogol yahay midna maaha. Sax, qofkii meesha joogay dhulkii uu sii qabsaday ee sii nooleeyey isagaa leh, laakiin ninkii nin nooleeye ka gata ama isagu dhul aan looga horreynin nooleeye unbaa yeesha. Reer hebel dhul sharcan ma laha. Saa darteed qabiil magaalo leeyahay, magaalo qabiil leeyahayna ma jirto, baadiye qabiil leeyahayna ma jirto. Qabiilku qof waliba shaksi ahaan intuu noolaystay buu leeyahay. Dhulkana muslimiin baa iskale hoos u dhaxeeya, qof kastoo muslimana dhulka waxbuu ku yeelan karaa. Taasi waa qadiyadda qabiil wax laguma yeesho. Magaalada marka la joogo ama curfigu magaalo iyo deegaan uu yahayna laguma yeesho dhulka geed laga guray iyo oodahan magaalada darfaheeda iyo tuulooyinkeeda lagu xirayo. Ardada waxay culimmadu u yaqaanaan, fuqahadu kaga hadlaan, alardu almuxajara, dhulka la ootay laakiin aan weli wax laga qaban ee aan la dhisin ee aan gidaar loo yeelin ee aan waxbaba loo diyaarinin. Dhulka arda la milkiyey ma ahee, waa arda muxajara la yidhaahdo. Ood baad ku wareejisay ama waa yar geed goysay ama waa yar xaaqxaaqday, taasi sharcan noolayn.